Horey waxaan ugu soo hadalnay qisadii Nebi Nuux, waxaana sheegnay laba qoom in ay ka soo faracmeen, qoomu Caad iyo qoomu Samuud. Caadna waxaa loo soo diray Nebi Huud, waatay hadalkiisa diideen, kadibna lagu halaagay dabeelo iyo duufaan. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa qoomu Samuud oo iyagana loo soo diray Nebi Saalax. Qisadii Nebi Saalax waa mid ka mid ah qisaskii nebiyada ee ku soo arooray Qur'aanka Kariimka. Nebi Saalax waxa uu ahaa nebi loo soo diray qoomu Samuud, oona ka mid ahaayeen dadkii Carbeed ee degi jiray waqooyiga jasiiradda Carabta, waana meesha aan maanta u naqaano dalka Sacuudiga. Qoomu Samuud waxa ay ahaayeen dad aad u awood badan, xoog badanna leh, sidoo kalena hanti badan leh. Waxayna lahaayeen beero, xoolo iyo guryo waaweyn oo ay ka dhex dhisteen buuraha dhexdooda. Waxayna aad ugu faani jireen hantidooda, awooddooda iyo dhismayaashooda adag. Waxayna noqdeen kuwa aad u sharfa sanamyada oona caabuda. Waxa ayna iska iloobeen abuuraha dhabta ee naftooda abuuray, Alle subxaanahu wa tacaala. Alle waxa uu u soo diray Nebi Saalax inuu waaniyo qoomkiisa Samuud, uguna digo inay iska dhaafaan caabudista sanamyada oo ay caabudaan Alle keliya. Nebi Saalax wuxuu ugu yeedhay in ay ka toobad keenaan shirkiga oo ay u soo noqdaan caabuditaanka Alle oo keliya. Wuxuuna u sheegay in ay ka cabsadaan Allah caradiisa oona ay ka fikiraan nimcada uu Alle siiyey. Qoomkii Samuud waxa ay beeniyeen Nebi Saalax, waxa ayna bilaabeen in ay ku jeesjeesaan. Waxay ka codsadeen mucjiso uusan awoodin in uu sameeyo si ay uga qancaan in uu yahay nebi xaq ah. Waxayna weydiisteen mucjiso ah in uu buur ka soo saaro geel weyn oo uur leh oo indhahooda ay ku arkaan. Nebi Saalax wuxuu Alle ka baryey in uu u muujiyo mucjisadaasi. Alle waxa uu aqbalay ducadii Nebi Saalax, waxa uuna ka soo saaray buurtii weyneed geel aad u weyn oo uur lah. Sidaasina Nebi Saalax waxa uu ula imaaday mucjiso cad. Wuxuuna u sheegay Nebi Saalax qoomkiisa in geelkan uu yahay geel Alle uu leeyahay, aysanna dhibaateenin, maalinna loo oggolaaday inay biyo cabto, maalinna ay iyaga cabaan. Qoomkii Samuud inkastoo ay arkeen mucjisada, haddana qaarkood ma aysan rumeynin. Waxa ayna go'aansadeen inay dhibaateeyaan geela oo ay dilaan. Falkaas kadib Nebi Saalax wuxuu ugu digay inuu Alle cadaab adag u soo diri doono haddii aysan ka toobadkeenin falkaas xun oo ay sameeyeen. Inkasta oo degniin la siiyey, qoomu Samuud kama aysan toobadkeenin falkoodii xumaanta ahaa oo ay sameeyeen. Markaasi Alle waxa uu u soo diray cadaab daran, waxaana ku dhacay qeeli aad u daran iyo dhuulgariir culus. Waxa ayna ku waayeen dhuulgariirkaasi iyo qeelidaasi nafahooda, waxaana meeshaas ku baaba'ay guud ahaan qoomkii Samuud. Nebi Saalax iyo dadkii rumeeyeyna waxay ku baxsadeen amar Alle, halkaasina waxaa ku dhammaaday qoomkii Samuud. Qisada Nebi Saalax waxa ay xambaarsan tahay fariimo waaweyn oo ku saabsan iimaanka, samirka iyo caabudidda Alle. Waxa ayna ina tusinaysaa sida nebiyada loo soo diray iyo siday dadku u fari lahaayeen xaqa ayna ugu reebi lahaayeen xumaanta. Kuwii xaqa ka dhaga adeegana oo caasinimo la yimaadana siduu Alle ugu abaalmarinayo caasinimadooda.